Haddii aad maqli jirtay "Waa socon weyne, aan orodno", hadda xaaladaasi waxa ay haysataa Israa'iil. Dagaal furin weji cusuba ayaa mar kale dib ugaga bilowday dhinaca iyo waqooyiga Gaza oo aysan filayn. Maantay oo Isniin ah, 13-ka May, waxaa Gaza ka dhacay dagaalkii ugu adkaa abid tani inta Israa'iil weerarka soo qaaday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Somali Media. Maanta guud ahaan barnaamijkan si kooban waxaan uga hadlaynaa dagaalo cusub iyo xaalado cusub oo Gaza ka bilowday iyo Maraykanka oo war yaab leh ka soo saaray dagaalka ka socda Gaza. Soo dhawaada dhammaantiin, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaad ku cusub tahay, nagu soo biir. Halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka iyo guud ahaan xaaladaha dadka Muslimiinta iyo goobaha ay dagaalada Gaza iyo meesha uu xaaladii marayso. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya. Maantay oo ah 13-ka May, waxaa lagu soo warramayaa, intiinii aan la socon, Israa'iil waxa ay dagaalkeedii waqooyiga Gaza siday usoo socotay, saf dheer ayay kusoo socotay Gaza. Way ka macnihii 7-dii Octoobar kadib waqooyiga Gaza ayay dagaal kusoo bilowday, way soo socotay, bartamaha Qasay soo aaday, koonfurta Gaza ilaa Khan Yunis aa laisla aaday, Rafaxay hadda xaaladda maraysay. Ujeeddada ugu waaweyn marka dagaalkooda ay ku sheegayeen waxa ay ahayd in ay rabaan in dadka laga haysto ay soo daayaan, Xamaasna ay gebi ahaanba ku sameeyaan miday ka takluseen. Laakiin hadda maxaa cusub? Dagaalka Rafax oo Maraykanka iyo reer galbeedka ay uga digeen, arrin cusubaa iyada kasoo korodhay. Laba xaaladood ayaanu soo qaadanaynaa. Tan koowaad, dalal Carbeed iyo kuwo Muslim ayaa kusoo biiray dacwadii laga geeyey Israa'iil ama looga wado maxkamadda dembiyada dagaalka iyo tii South Africa ay geysayba. Wadamada kusoo biiray waxaa qayb ka ah Masar, oo markii ugu horreysay la sheegayay tallaabo noocan inay qaadayso. Waxa ay ku biirtay wadamada South Africa iyo dalalka dacwada ka geynaya Israa'iil, kuwaas oo ay sheegeen inay u arkaan in Israa'iil weerarka ay ku qaaday Rafax inay tahay mid xun, ayadoo mid qalada oo dembi weyna, inkastoo wixii laga filayay Masar aan laga helin markii loo fiiriyo xuduudda hadda Rafax. Magaalada oo ku taalo Rafax waxay ku taallaa koonfurta Gazay ku taallaa, waa magaalo xuduudeed, waana magaalada ugu muhiimsan oo dadka reer Falastiin markii waqooyiga laga soo weeraray, koonfurta weerarka uu soo aaday, magaaladii ay sheegeen Israa'iil inay u qaxaan waay. Hadda waxay leeyihiin 800,000 oo Falastiiniyiina ayaa laleeyahay way ka qaxayaan. Maraykanka marka, intaana dagaalka waqooyiga Gaza u gelin, wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ama xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka, ninka loo yaqaano Antony Blinken, ayaa hadal warbaahinta caalamka iyo midda Maraykanka aad ay u hadalhayso ku hadlay. Bal ila dhegeyso.
Israel's on the trajectory potentially to inherit an insurgency with many armed Hamas left, or if it leaves, a vacuum filled by chaos, filled by anarchy, and probably refilled by Hamas.
Sida aad maqlaysaan, Antony Blinken, xogeyaha arrimaha dibadda, wuxuu leeyahay, waa dalka Maraykanka, Israa'iil ma hayso waxa loo yaqaano exit strategy, qorshe ay uga baxayso dagaalkan ay kusoo afjaraysa ma hayso. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iilna waxay leeyihiin ayagiyaa madaxa iskugu jiro, wasiirka difaaca iyo maaragtay wasiirada dagaalka, wasiirada loo yaqaano, iyo hogaamiyaha ciidanka, kulligood way iskhilaafsan yihiin. Dagaalka qaabka loo wajahayo iyo siduu ku socda ayay isku haystaan. Arrintaas marka arrin ka daranaa soo yeerto yaab badan. Maraykanka wuxuu ka soo horjeedaa markan ilan doorasha haysto dadka Muslimiinta, Biden coduu ka rabaa, ajanabigo dhan coduu ka rabaa, xitaa cadaankii iyo dadka gaalada laftirkooda qaybo badan ayaa kasoo horjeeda dagaalka hadda, gaar ahaan Rafax weerarkay ku qaadayaan, ilaa waa meeshii ugu dambeysay reer Falastiin ay ku badbaadayeen. Ardaydii iskuulladaha, jaamacadaha, kulli ilaa Ingiriis ilaa Maraykan fawdaa ka socota. Maxaa dhacay marka? Maraykanka xaaladda markay meeshaas marayso qorshuu keenay. Waa qorshihii ugu yaabka badnaa, uguna qosolka badnaa. Wuxuu leeyahay Israa'iilay joojiya, waana dhiilka ugu dhow ay u badan tahay inay aqbasho. Waxay leeyihiin joojiya dagaalka, waxaan idinku bedelaynaa haddaad Rafax dagaalkeeda joojisaan sir weyn iyo macluumaad weyn oo aan hayno. Muxuu yahay macluumaadkaas? Waxay leeyihiin waxaan idiin sheegaynaa meesha uu jooga hogaamiyaha Xamaas Yaxya Sinwaar ayaan idiin sheegaynaa meesha uu joogo, idinkana joojiya weerarka aad ku haysaan Rafax. Israa'iil marka hadalkaas loo sheegay aad bay u faraxday. Waxay leeyihiin tuneelada ay joogaan labada ugu sarreysa maaragtay Xamaas ee kala Maxamed Daa'if iyo Yaxya Sinwaar, labadaasni meelahay joogaan ayaan idin siinaynaa macluumaadkooda.
Nimankaas marka hore ama madaxda waxaa la sheegaya waxay joogaan Rafax. Hadda waxaa la leeyahay Gaza dhinaca waqooyigay joogaan, maalinba tuneel ayay joogaan baa la leeyahay. Israa'iil way ku wareertay meelay joogaan nimankaas. Maraykanka oo ka fogaa marka wuxuu leeyahay macluumaad daqiiq ahaan idiin haynaa raggaas meesha ku sugayn ah, laakiin idinkana noo ballan qaada Rafax weerarkeeda inaad joojinaysaan. Cajiib. Markay meeshaas maraysa marka maanta maxaa cusub? Maantay dagaalkii ugu yaabka badnaa abid ayaa ka dhacay oo jilbaha dhulka laisu dhigtay. Israa'iil weerar aysan filayn ayaa waqooyiga ka dhacay. Barnaamijkaas waa idiin soo wadaa, laakiin marka hore sakana yar saaxiibadaa la wadaag, adigana ka faa'iidayso barashada Qur-aanka.
القارعة.
القارعة.
Fursad weyn ayaan halkan idinkugu hayaa, walaalaha qiimiga badan. Macadka Albruj Online Islamic Studies wuxuu kuu diyaariyey fursad adoo gurigaada, goobtaada shaqo jooga aada barashada Qur-aanka ugu diyaarin karta caruurtaadii adigaba. Waqti gaaban ku baro Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, hingaada, luuqa Carabiya iyo xafidaada tafsiir.
والعاديات ضبحا.
والعاديات ضبحا.
Meel ha aadin, adigii ilmahaaga macallimiin khibrad u leh inay ku baraan ayaa kugu diyaara. Haddaba wac oo la xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waay, intaanan qodobka waqooyiga Gaza aan idiin gelin, ma aragtay dagaalka ka dhacay maantay, warbixinta ku saabsan in Maraykanka uu siiyey, ma aragtay, offerka ama hadalka ku saabsan inuu siinayo sirdoon macluumaad ku saabsan Yaxya Sinwaar iyo meeshay joogaan, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo. Waxaa qoray The Washington Post, jaraa'idka loo yaqaano oo Maraykanka soo bax, warbaahintaasa qortay, warbaahino badan oo caalamkana way soo qaateen. Marka waana war yaab loo adduunku dhan la hadalhayo. Waxaa la leeyahay Israa'iil sirdoonkooda iyaga iyo Bakistan ayaa adduunku waxaa la sheegaya inay yihiin sirdoonka ugu culus. Maxay macluumaadkaas u heli waayeen? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka marka aanu kusoo afjarayno, waxa loo yaqaano sida jaraa'idada reer galbeedka o dhan ay qorayaan iyo caalamka, regrouping ama dib isu habeyn ayay ka sameeyeen Xamaas dhinacaas iyo waqooyiga Gaza, oo waxay la filayey Israa'iil ay ku fahantamaysa ama ay sheegaysa in meeshaas oo dhan socday, laakiin si lama filaana inta isbuucan oo keliya ka dhimatay askarta Israa'iil waxaa la sheegayaa inay sii gaarayaan ilaa 30 askari ayay gaarayaan baa laleeyahay. Laakiin inta iyaga qiranayaan mar walba tiro yaab lay soo sheegtaan, afar askari bay sheegaan. Shalay ugu dambeysa afarana laga dilay bay lahaayeen. Maanta marka gawaaridooda iyo taangiyadooda oo socda oo waqooyiga Khasa ku dhex lugeynaya, dhex socda, ayaa waxaa helay military iyo ciidan ay islahayn halkaas wayba ku hareenba, oo waxay ku doodayeen Xamaas inay isku aruursatay xagga iyo Rafax, awoodooda oo dhan isku geysay. Maraykanka marka doodooda waxay ku baysgaraynayaan oo ay leeyihiin waxaan maanta ku dhacay, ciidamada laga dilay, jabka maanta gaaray, taangiyada laga gubay Israa'iil maanta iyo jabkan gaaray, wuxuu caddaynayaa dagaalkan dhammaadkiisa inuu adkaanayo. Sida Antony Blinken oo xogeyaha Maraykanka arrimaha dibadda uu leeyahay, dagaalkan xitaa hadday dhahaan, ma aragtay, ilaa ay Rafaxan dadkii ka qaxinaynaa oo aan ka raraynaa, waxaana suurtagal noqonay inuu dhammaanayo. Already Xamaas waxay samaysatay qorshe ah inay isu qaybisa Gaza geesaheedo dhan si jabhadeyn ah. Way isku diyaarisay dagaal daba dheeraada ayay isku diyaarisay baa laleeyahay. Israa'iilna dagaal daba dheeraada tabar uma hayso. Qodobka labaad ee suurtagalka ah waa inay heshiis ogolaato, heshiiskaas oo Israa'iil ku qasbaya in ay dhammaan deegaanadii goobihii ay qabsatay ay ka baxdaa. Laakiin qorshaha Maraykanka uu rabay oo ah inay ogolaato dowlad wadaag ah, markii horena ay ogolayd Xamaas laftirkeeda, ay dhahday, maarata, waa offerkii Xamaas bixiso oo waanu ka baxaynaa, laakiin waa inay ogolaataa Israa'iil iyo Maraykanka dowlad reer Falastiin oo dhan ay u dhan yihiin, sidaasna ay maaragtay maamul reer Falastiin ay ku noqotaa, dagaalkana sidaas lagu joojiyaa, Israa'iilna goobihii ay ka bax soo gasho dhanna ay ka baxdaa. Laakiin hadda waxaa muuqata dagaalkii dagaal jabhadeyn inuu isku bedelay Gaza oo dhan. Waxaa laleeyahay marka shacabka Falastiiniyiinta dhammaantood waxaa muuqata dagaalkan inay qayb ka yihiin, oo marka laga reebo haweenka iyo carruurta sida maaragtay gardarrada lagu dilayo, laakiin kulligood waxay diyaar u yihiin, u arkaan qaxitaanka ay ka qaxayaan, ama waqooyiga ha noqoto ama koonfurta ha noqoto, inay tahay mid jab iyaga gaaraya. Barnaamijkan qaybtan waan uga hadlayna xaaladda Gaza intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaynu ku kulmayna barnaamij xiga, walaalkiin Mustafa Cali odin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.